Shalay guddoomiyihii hore golaha shacabka Maxamed Cismaan Jawaari waxa uu si rasmi ah u shaaciyey inuu iska casilay xilkii guddoomiyaha. Dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan weydiinay aragtidooda ku aadan iscasilaadda guddoomiyaha baarlamaanka. Waa kuwan qaar ka mida dadkaas oo aragtidooda ka dhiibanaya iscasilaadda guddoomiyaha.
Waxaan aad iyo aad aan ugu soo dhaweynaynaa iscasilaadda guddoomiyaha Jawaari oo iscasilay Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Iscasilaaddiisa aadaan ugu soo dhaweynaynaa. Waa nin aad aqoon-yahane oo muddo 50 sano ka badan siyaasadda dowladda ku soo jiray, ugu yaraan dhowr luqad ku hadlaa, waa nin brofesor aqoon leh. Waxaan hadda maanta dowladda ka codsanaynaa haddii maadaama uu iscasilay guddoomiyaha in meel xanaanayna oo meel dego wanaag ammaankiisa wixiisa lagu sugayo in la dejiyo. Haddii Alla ku reey nin kaloo aqoon leh oo dhallinyaraa in Ilaahay noogu bedelo insha Allah ilankiisa.
Arrinta Jawaari oo iscasilay waxa waaye tanaasul oo tanaasulay khalkhalkii dalka galay, inuu asaga laba daran mid dooro waa dalka inuu khalkhal ku jiro, isdil uu ku jiro, si loo badbaadiyo labadaas isdil ee khalkhalka looga bixiyo ayuu tanaasulay. Laakiinse waxaan aaminsanahay in laga gardarnay arrintaas, laakiin isagaa tanaasul suubiyey.
Magacaygu waa Luqmaan Ibraahim oo ka mid ah dhallinyarada wax ka barata magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha iscasilaadiisa daacadii si lama filaanay u dhacday, mana filanaynin. Aniga waxaan ka mid ah dadka taageersanayay gudoomiyaha oo jeclay inuu joogo oo inuu mustaqbalka waddankan uu ka taliya jeclay. Haddana iscasilaadiisa hadday dhacday, waxaan rajaynaynaa insha Allah bedel ka wanaagsan iyo dowladda inay hor u sii shaqayso haddii Ilaah yidhaaho.
Guud ahaanba waxaa la qaaday dhagaxyadii carrooyinkii ku go'naa xaafadaha gala waddada wadnaha ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhanka xigta waddada Maka Almukarama. Dadka ku dhaqan xaafadahaasi iyo wadayaasha gaadiidka ayaa siyaabooyin kala duwan ooga hadlay muhiimadda ay leedahay in dib loo furo waddooyinkaasi. Waa kuwan qaar ka mida dadkaasi oo la hadlay telefishinka Universal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhagaxyada laga qaado horta faa'iido weyn, macnaha aniga ra'yigayga 100%. Anigu waxaan ka mid ahay baabuureyda. Marka jidcadku nagu xirmo saxmada baatan waa meelihii aan ka soo wareegsan jirna. Marka sidaas aad 100% annaga waxay noo tahay fursad. Waxaan leenahay magaalada waa u mahad celinaynaa macnaha maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha amniga. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa in nagala wada qaado insha Allah. Socodka magaalada waa fududaatay, waxyaalo badanaa isbedelay. Marka waxa waaye waa horumar la gaaray ka mid tahay insha Allah. Khayr aan rajaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waxaan ku faraxsanahay waddooyinka la furay, aad iyo aad ugu hambalyeynaa, maadaama dhib aan ku qabnay haddii xataa miidna qabsado, haddii wax qof naga jirto meel aan usoo marsana weysnin. Hadda maadaama la fur waa ku hambalyeynaa dowladda sharafta leh. Saa'iday dhib noogu haysa, waxay dhib noogu haysa haddii xaafadda meed ka dhaco meel aan soo marsana ma haysan. Maantana waa kana, alxamdulilah, jidadku waa furan yihiin, nabadda xataa qaybay ka qaadanaysaa arrintaas.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.